Cismaanow, markaa eeg, arrinta waa arrin very interesting ah xagga borderka. Waxaa laga yaabaa aynu wax kala faa'iidaysane.
Xuduudaha iyo Gobolka xuduudaha Buuhoodle iyo gobolka Mudugna waa defined already de waxay ku define garaysan yihiin labada gobol, Togdheer iyo Mudug.
Maya, aynu wax kala aynu wax kala Cismaanow, Maya, Cismaan. Cismaan, aynu wax kala faa'iidaysane. Eeg, marka xuduudka ma ukaadi, Nuuraay walaal, marka xuduudka la dhigayo, ma independent body in federal level baa dhigaya mise deegaanku isagaa samaysanaya xuduudkiisa?
Good question. Good question weeye. Horta federaalku wuxuu ogol yahay inta state loo aqoonsanayo deegaan oo shuruuduhu buuxinayo in uu hoos tegi doono, muxuu ahaa, gobolkaasi uu Xamar hoos toos u hoos tegi doono. Waa midda ay hadda Khaatumo ay practice garaynayso. Sharcigaasi 2012-kii dastuurkii wada ogolka ahaa ee la ansixiyo qabyo qoraalka buu ku qoran yahay, waxaana loogu talagalay gobollada muranku ka jiray oo maamulada ay ka mid yihiin aysan ku qanacsanayn, sida muxuu ahaa SSC iyo gobolkan Hiiraan baa doodaasi base u ahayd 2012-kii lagu saleeyey, qodobkaasaana loo geliyey dastuurka. Marka qodobkaasay hadda practice garaynaysaa SSC oo ay hadda ku taagan tahay oo state garaysa.
Laakiin dee Laakiin kaasi SSC ma saameynayo, because waxa weeyaan kaasi wuxuu ka waxay Gado iyo bay ka mid ahaayeen yacni state jira oo federaalka ku jira, laakiin SSC de state jira maaha oo federaalka ku jira.
Wuu jiray federaalka, wuu ku jiray.
Somaliland.
Wukaadi Waa ku jiray, qaybtankoodiina waa ku jireen, representativekiisina way lahaayeen.
Somaliland.
Su-aal hadda ka hor ay muxuu ahaa ay sheegtay arrin ay Nuure ay lahayd, muxuu ahaa, Puntland waxbaa iskaga dhimaya iyo waxbaa iska dhimaya. Waxaana horta 4.5 baa lagu qaybsaday. Xildhibaanada SSC already representativekoodii waa joogaan, haddana waa joogaan, birina hadday soo xulayaan sidaasay ku imaanayaan, qaybtankooda ku imaanayaan. Aqalka sarena representative way ku leeyihiin, aqalka hoosena way ku leeyihiin. Wax isbedelayaa ma jiraan. Isbedelku keliya isbedelka kordhinta xildhibaanada ama dhimista xildhibaanada waxay ka imaan kartaa nidaamka 4.5 ah oo laga baxo oo wax kale la qaato. Waxa hadda keliya isbedelaya waxa weeye statekana inuu independent ka noqdo stateyadii claim garayn jiray. Marka su-aasha meesha aad ku dirqinaysid oo adigu waa u jeedaa hadafkaaga meesha aad u socotid, waxaa is leedahay wax maaragtay argumenti, legal argument create garee oo keenaya in ay dispute keento oo hadhow muran keeno oo wax laysku qabsado. Arrimahani waxa weeye arrimo horay looga sii baaraan degay. Hadda waxaa cusub keliya waxa weeye inay Khaatumo Somaliland iska saartay uunbaa cusube. Sharciyadda ay ku taagnaan lahayd waa horaa meel la sii dhigay, ma garat? Intaad raadinayseen ictiraafka, annaguna waxaan raadinaynay sidii stateyada tan ay stateya u noqon lahaayeen, muxuu ahaa, federal systemkana applicable ku ah, ma garat? Marka arrinta idinka homeworkgaas idinku dib u noqda, soo akhriya, meesha ay hadda marayso keena oo argumentidu siduu u noqdo argument dee laydinkala doodi karo. Xogaa argumentigiina waxaa ku jira inaad backdated tihiin. Ma lay maqlayaa?
Ha, si fiican, si fiican waan ku sugaya. Waxaan doonaya inaan, ma garanaysaa, wax kaa idhaahdee.
Marka homework Homework, shaqa homework badan u noqda oo wax soo akhriya, meeshay hadda marayso keena si aan idinkula doodno si maaragtay constructive ah.
Soo koob.
Waa mahadsantihin.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. Waxaan aad iyo aad iyo aad u jecelay inaad i dhegeysanayso ood i maqlayso, Cismaanow. Wax badan baa tiri. Axmed oo constitutional expertina waa joogaa oo waayna dhegeysanaya. Rag badan oo kale laga yaaba iyaga laftoodu inay sharci yaqaana yihiin amaba ay yaqaanaan sida institutionada iyo dowladuhu u shaqeeyaan na waa laga yaaba inay ku jiraan. Horta qodob baan doonayaa inaan ku tilmaamo oo marka la samaynayo nidaam iyo dowladnimo, tan iminka federaalka markaad kasoo qaadato, very long time bay qaadatay markii la dhisayay constitutionka ee la qoraayey. Weliba dowlado kale oo shisheeye ah ayaa ka qayb galay, hadday tahay Mbagathi, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Carta markii wax lagu soo aasaasayey. Yacni dhismaha nidaamkan federaalka laftiisu maaha wax Soomaalidu ay u madax bannaanayd oo wax dowlado kale Ay ku lug lahaayeen oo investment iyo maalgelin badan lagu sameeyey bay ahaayeen oo United Nations iyo caalamka oo dhan isugu yimid. Okay, marka nidaam dowladeed la samaynayo, sidan iminka aad simplistic-geed u taabanayso, waxaan jeclahay inay ka duwan tahay. Oo Cismaano, may maqlaysaa? Aad may maqlaysaa, talow?
Ah, si fiican baan ku maqlaa, si fiican.
Marka walaal la samaynayo, marka la samaynayo nidaam eeg, ha noqdo federal level, ha noqdo, maxaan ku idhahdaa, national level institution, xitaa degme ha noqdo, waxa weeyaan wuxuu ku aroorayaa shuruuc iyo nidaam iyo, maxaan ku idhahdaa, for example, waxaa jira bodies, hay-ado kala dambeeya oo magaranaysa jaranjarooyin leh. Ma dhacayso deegaan intuu isagu xuduudkiisa dhisto, isagu isu vote gareeyo, isagu nidaamkiisa samaysto. Meesha waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan federal system, dowlad la wada leeyahay, dad isku darsadeen oo nidaam la isku darsaday baa laga hadlaya. Laga hadli maayo dowlad madax bannaan oo iskeed u madax bannaan oo iminka Puntland oo kale, for example, maaha state sovereign ah oo independent ah oo, ma garanaysaa, hawlaheedoo dhan iyaga ku kooban yihin maaha. Waa dowlad federaalka hoos timaada, waa dowlad, maxaan ku idhahdaa, ka tirsan dowlad ka tirsan. Marka markan iminka xuduudaha la samaynayo oo kale, sidaad iminka hadalka u dhigayso, dee waa wax lagu wada hadlaaba ma jiro. Wax walba waa la dhameeyey, xuduudkii waa la samaystay, maxaan ku idhahda, maamulkii iyadoo maamul keliya laahaba haddana laba maamul la kala noqday. Maxaan ku idhahdaa, wax halkaa ku dhimani ma jiro. Okay, xuduudahan miyaanay u baahnayn in la verify gareeyo oo, maxaan ku idhahdaa, hay-ado madax bannaan oo dastuurka qaabilsan oo waxa weeyaan la horgeeyo oo waxa weeyaan la confirm gareeyo deegaanadan inay xalaal yihiin? Iminka Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dagaal baa ka jira, dagaal baa ka dhacay. Weli Somaliland kamay tanaasulin, kamana tanaasuli doonto. Waa la isku haystaa, dadkuna waa wada degan yihin. Rag baa jooga baa federaalka ku jira oo Somaliland kasoo jeeda. Maxaan ku idhahdaa, Supreme Courtka ninka fadhiya waa nin reer Somaliland asal ahaan. Maxkamadda sare ninka fadhiya, guriga sare ninka jooga waa nin reer Somaliland kasoo jeeda. Xildhibaanaha jooga deegaanka kasoo jeeda. Yani ma dhacayso in dee beesha halkaa, for example, imika hawshan iyadu shirka qabsatay ee maamulka damcda inay samaysataa, dee uma madax banaano dhulkii oo dadka kale xuquuqdoodii laga qaadi maayo. La odhan maayo idinkuna xaqaa ma lihidin, qoladana xaq bay leedahay, iyagaa dhul kale. Ilaan dhulkii waxa weeyaan cid John Mitri oo tallaabisay oo dadkii u kala socday oo hay-ada international community xuduud ay dhigeen iyo border la dhigay ma jiro. Wax badan baa ku maqan halkaa. Arrintaas waxay u baahanaysaa in federaalka la geeyo, federaalka looga vote gareeyo, dhulkan soohdimihiisa iyo xuquuqdiisa la xaqiijiyo. Tii disputeka aad geliseen haddaba Puntland ay nimankan qaybta ka ahaayeen, miyaanay Cismaan oo ahayn marka hore Puntland inay banaanka waxaan iska dhigto oo ay tiraahdo: "War niman yahow, shalay toole waxaanu kula dhuuqaynay federaalka ama kula ceeshaynay amaba aanu isu diiwaan gelinay inaanu deegaanka la yidhaha Sool iyo Sanaag qaybo ka mida aynu hoos yimaadaan. Maanta nimankii waxaanu ogolay inay nidaam samaystaan. Haddaba annaga dastuurkayagii iyo nidaamkayagii shalay hadduu sidan ahaa, maanta waa sidan. Hadduu shalay caynka ahaa, hadduu shalay, for example, aanu 1000 kilomitir lahayn, maanta ma lihin." Ilaa rag baa wax lala qaybsanayaa. Federaal dowlad la yidhaha baa jirto oo dad kala duwani ay ku jiraan oo Soomaaliyeed. Haddii shalay Puntland khariidad daalaa lahayd, maanta ma laha, nidaam kalaa yimid. Ilaan ma noqonayso qofku inuu isagu isu sharciya, sharcigii isagu inuu jeebka ku sito maaha. Puntland maaha sharciga federaalka inay jeebka sare ugu jiro. Khaatuma oo aan la samaynba oo aan federaalkii ka tirsanayna, iyadu isuma hayso sharcigii iyo nidaamkii iyo xuduudihii iyo wax walba, iyadu isuma hayso. Waa in la verify gareeyaa.
Ii ogolo marka inaan ka jawaabo. Haye.
Maan dhamayn, walaalo. Waxaan doonayaa jawaab su-aal waafiya inaan ku weydiiyo, moogtay, si dabeete aynu isu fahno. Markaa xuduud la dhigayo, dowlad jirta dowlad kale laga hoos saarayo, walaal, miyaan loo baahanayn hay-adihii waxani ay khuseynayeen ee heer federaal ahaa? For example, Puntland casekeeda oo kale, haddii ay ogolaatay Puntland inay Khaatumo State laydhaa iska dhex saarto oo laga dheego, inay marka hore iyadu isxalaalaysay, tiraa: "War annagu haddii aad niman yahow nagu ogeydeen caynkaa, maanta caynkaa ma nihin. Waxaanu go'aansanoonu garannay. Madaxweyne ku-xigeen baa jiri jiray, maanta qoladaa ka soo jeeda ma jiro, dowlad kalu ka tirsanyey. Xildhibaano dhowr iyo tobana baa jiri jiray, qoladaa ka tirsan, maanta ma jiraan. Annaga waa intayadu waa intan."
Dhulkayagu intaasaanu ku dacwoon jirnay, maanta maaha. Nidaam kalaa naga dhex samaysmay, dowlad kalaa, ma garanaysa, aanu doonaynaa inaanu dhisno, no ogolahay. Maanta inteedu waa inta Puntland intaan laba isla gaadhin, ilaan qoladan kale ma jirtay, Puntland way jirtay oo federaalkii ku jirtay. Puntland inay isxalaalayso oo ay Soomaalidii kale wax la qaybsatay wax ku lahaa inay wixii ay, ma garanaysaa, ay banaanka usoo dhigto, tiraahdo: "Niman yahow, laga bilaabo maanta Puntland dhulkeeduna waa intaa, parliamentariankeeduna waa intaa, guriga sare intaasaa noo joogaya, kan kale intaasaa noo joogaya, dastuurkaygu waa intaa, geographical locationkayguna waa intaa." Markay markaa halkaa banaanka u dhigto, qoladan kale markaa ama ha la aqoonsado ama ayaan la aqoonsanay, waa arrin u taalla nidaamka federaalka iyo dowladnimadeedii. Puntland horta nimankan inay waxooda badtaa dhigto, miyaanu sharci ahaan iyo dastuur ahaan iyo nidaam ahaan taasi miyaanu inafarayn sharcigu? Qodobkan kale ee markaa meesha yaalla waxa weeye, haddii Puntland iyada oo aan iska bayaanka iska dhigin nimanka waxooda oo aan xoolahooda iyo kuraasidooda iyo dhulkoodaba ay weli ku register garaysan tahay, caqligeeba oo ay suurtagal ku noqon kartaa ama nidaamkee in state jira oo ready state kale lagu dul sameeyo, isagoo aan statekii hore reform lagu samayn oo aan, maxaan ku idhaahdaa, wixii uu ku register garaysnaayo, ku diiwaanisgaysnaa, isbeddelkii yimid aan meesha laga saarin? Yacni waxa weeyaan, markaa taas waxaan doonayaa inaad bal noo dul istaagto siday technically possible tahay. Midda kale
Statementiyaysan kaa noqon, su-aalaha kaa noqoto.
Maya, midda kale maya, midda kale, last questionka waxa weeyaan, last questionka, iminka doorashooyin bay Puntland ku jirtaa, doorashooyin bay gelaysaa.
jawaabo si
Waxay ku geli jirtay xildhibaanada inay soo doortaan. Waxaa la hadal hayaa one man one vote. Dhinaca kale oo idinkan hadal haya le state waxaanu u samaynaynaa, Khaatumaanu state u samaynaynaa. Okay, constitutionkii again dowlad federaala baad kaga qayb tihiin ood ku matashaani. Constitutionkii ma idinkaa waxaad doontaan ka samayn kara oo sidaad doontaan u dhigi kara, oo waxa weeyaan markaad doontaanna 10 xildhibaan samaysan kara, markaad doontaanna 20 xildhibaan samaysan kara, markaad doontaan Puntland iyadaa laba state noqon karta amaba saddex state noqon karta, iyada oo aanay markaa wax alla wax saameyna ku yeelanayn constitutionkii federaalka iyo Supreme Courtkii federaalka iyo baarlamankii labada guri ahaa ee golaha shacabka iyo golaha odayaasha ee heer federaal? Wax saameyna kuma yeelan karaan tallaabooyinkan ay Puntland qaadayso. Ma saasaad u dhigaysaa hadalka?
Niyo, horta waxbaad isku walaaqday kow dheh. Aad baad wax isugu murgiday. Hadduu hadalku su-aashu statement noqdo, su-aasha nuxurkeeda baa meesha ka baxa. Horta yaa kugu yidhi overlap baa imaanaya? Yaa kugu yidhi Puntland si formal ah Khaatumo iyo Khaatumo laftigeedu si formal uma kala baxaya? Maarata, clear cut iyo definition arrintaasi ma dhacayso. Yaa kugu yidhi? Macnaha assumptionkaasi, I don't know meesha aad ka soo xigatay. Waxaana it's wax arrin current ah weeye, less than a 2 months jirta in maaragtay legalki iyo terms firmkiisa hawlihiis la bilaabo. Timingka marka wax timing ku xiran weeye. Adigu halkee ka imaanaysa? Yani sidee ku yani, I don't know meesha aad ka keenaysid in Puntland oo sideedii u jirta oo muxuu ahaa xuduudaheedii hore ay maaragtay status quogoodii hore ay status quogeeda ay ahaato, inay haddana Khaatuma iyaduna ay entity kale ahaato. Who told you that? Who told you overlapkaas constitutionku aqbalaya? Horta inkaada marka Waxaan hadalka kaaga bilaabay waxa hadalkayga hore ku jirtay, war arrintan road mapka looga fadhiisan doono oo sida muxuu ahaa sharciga loo kala bixi doono si loo waafajiyo federaalka, waxa weeye waktigeeda imaanaysa, ka hormari mayso, macnaha kadib mari mayso Khaatumo oo state loo aqoonsada kadib mari mayso.
Maya, eeg.
Soo ma fahmin? Waxa weeye horta midna meelsha ku qoro waxa weeye Puntland iyadu laftigeedu ma ahayn weligeed wax la yidhahdo Puntland ma jirin. Puntland waxay ka kooban tahay gobollo isu tegey 98-dii la sameeyey. Gobolladaasi marka ma ahayn indefinitely inay ay ahaa yani sidaas block u ahaanayaan. Waa sababta dastuurka ugu qoran tahay laba gobol inuu tahay maaragtay shardiga minimumka ah oo ugu yar ay ka koobnaanayaan. Wixii ka badan
Maqli maayo odayga. Axmedow, ma maqlaysaan? Nuuray, ma maqlaysaan? Maqli maayo.
Ma maqlayo, line ka soo galay baan u malaynayaa. Qofka ku xigay inuu dhiban intaynu soo noqonayo insha Allah. Siciid baa ku xigay, dabeedna inantaa Bareeqaa ku xigtay.
Ma aad bad mahadsantay Nuura iyo Siciidow. Dee Siciidow, doodii waxaad moodaa qodada reer Puntland waxaa ku badan legality baynu ka hadlaynay, marka legal way ka boodayaan oo meelo kalena la aadayaan. Iminka Cismaan wuxuu yidhi Puntland waxay ka kooban tahay haddii xitaa laga saaro Khaatumo shan gobol oo kale. Hadda Puntland waxa u hadhay waynu ognahay waa Nugaal iyo Bari iyo haaf Muduga. Marka saasaa laisu jirsiinaya. Sababtu waxaan doodan oo dhanna meesha ka imanaysa waxa weeyaan Jubbaland baa role model u ah Khaatumo iyo qoladan Puntland say doonayaan inay ku dhisaan. Jubbaland saa ogtiin mooyaane waxay ka kooban tahay Kismaayo. Ninka Axmed Madoobe Kismaayo yuu xukumaa.
Waa hal magaalo, waa hal magaalo.
Hal magaalo. Ciidankii ahaa ciidan Kenyaana u jooga. Marka haddana dee maanta waa state weeyaan, state baa lagu dhawaaqay, federaalku ka mid yahay. Qaabku waddadu soo maray lagu jirsiiyeyna waa ogtay. Marka Xaashi oo halkan jooga ayaa bay waa homeworka u yaalla. Haddii shalay lagu jirsiiyey Xaashi baan Xaashiyow Jubbaland oo dadkii deganaa ilaa haddaan xuquuqdoodii ku lahayn, haddana de in magaalo Laascaanood la yidhahdo inta lasoo qaado la yidhaahdo ina waa state, dee taas horta waxay u taallaa qolada federaalka iyo nimankii maamul goboleedada isku darsaday. Laakiin reality wuxuu yahay Cismaanna aanu ka jawaabayn, qof kastoo halkan Puntland ka hadla aanu ka jawaabayn. Sool iyo Sanaag waa run, waa state wuu noqon karaa, laakiin Sool iyo Sanaag stateka noqonaya waa kuwee? Xaggee ku yaallaa? Ma kuwa Somaliland xukunto? Ma kuwa Puntland xukunto? Iminka Puntland doorashadeeda wuxuu ka dhacday Baran iyo Laasqoray bay ka dhacday. Ma kuwa Khaatumo xukunto? Marka halkaa doodaa la geli maayo moogta. Sababta looga boodayaan waxa weeyaan doodaas inay fashilantahay baa loogyahay. Marka waxaa lagu meereysanayaa meelo kale iyo Puntland waa sideed gobol baa lagu leeyahay moogta. Dee Puntland sideed gobol maaha. Qardho imika gobol noogu sheegay, ile Qardho gobol maaha. Qardho waa degmay ahayd laga xukumo gobolka Bari markaan ku hadlayno 18-kii gobol. Marka sharciyadda federaalkana qayb kama soo gelayso Qardho. Marka waxaanay fahmin.
Laakiin Siciidow, eeg Siciidow walaal, halkan wax ka daydaya waxa weeyaan, eeg Puntland siduu sheegay iminka ninkii odayga ahaa Cismaan, quite right, uu sida saxa buu u sheegay moogtay, iyadoo aan legally Puntland processkii horta laga saarin nidaam la yidhaha Khaatumo, inaanay Khaatumo ka baxayn halkaasuu inoo waday moogtay, oo aanay suurtagal ahayn, oo wuxuu yidhi yaa kugu yidhi waa kii lahaa iyadoo aan shuruucdii la dhammaystirin baa la samaynaya state la yidhaha. Yacni ma dhacayso. Puntland horta waa inay iskaleer garaysaa. Hadalkayga haddaad titleka eegto
Maya, dooda taasi eeg, taas waa tugu easysanba. Puntland dee sidaa imika ay sheeg wayba sheegeen, waxaynu ka sugaynaa un dee inay tallaabooyinka sharciga inay qaado.
Dee Somaliland islaafin markaa eeg Somaliland
Maya dee maya anigu eeg.
Somaliland waa intay daydaysayba.
Ha, maya Siciid ku fahmaya. Marka Firdhiye hadalkiisa inagu waa soo dhaweynaynaa in uu horta bal Sool iyo Sanaag in la furdaamiyo oo Puntland laga furdaamiyo marka hore sharciyan, oo Puntland dibadda uga baxdo. Marka Puntland dibadda uga baxdo ilaa Sool iyo Sanaag waxa marka laga yimaado Somaliland inay dhulka sheeganayso dastuuriyan inay ugu qoran tahay, waxaan oo dhan marka laga yimaado, arrin kale oo muhiima meeshan taalo ah lahaansho dhulkii ah oo Sool iyo Sanaag lahaanshihi.
Xuduudda muhiim ah, xuduudda aad bay muhiim u tahay.
Maxaa waxaan ka hadlay marka xitaa dooda Somaliland halka la dhigo waan ka hadlayaa, goboladiiba halka la dhigo, Somaliland xitaa dibadda laga dhigo, Puntlandna dibadda laga dhigo. Arrinka kale waxa weye lahaanshihi dhulkan weeyaan. Gobolladani dad baa wadale aan kala aragtiya, kala siyaasada, kala meelo kala.
Laakiin taa waxaa fududaynaya Siciid, waxaa fududaynaya arrintan aan ku taaganahay ee Puntland ee
Waa kaan u socdaa. Marka arrinka ugu muhiimsan imika waxa weeyaan in laga eg imika arrinka
Siciido, miyaanay fududaynayn oonay Somaliland u fududaynayn haddii Puntland maanta halkaa martay tiraa nimankaa waxoodii anagu farahaanu ka qaadan, nimankan aynagu halkaynu iskala dhacayna?
Maya, de waniga bilowgii baan kuu sheegay, waxaan ku arrinkan imika Muqdisho markuu ninkaa odayga ay tegey, Somaliland wax jawaaba kama bixin. Waatay dee shalay markii ay yimaadeen xildhibaano Laascaanood, watii Somaliland ka qaylinaysay, ka hadlaysay. Iminka xitaa meeqaamkii lagu soo dhoweeyey iyo qof Somaliland ka socdo oo xitaa qof xildhibaana xitaa kama hadal. Sababahan uga hadlina waxaa jira dee waa siyaabo badan, waayo siyaasadda waa la wada akhriyayaa, Muqdisho waa la wada joogaa, waxa Villa Soomaaliya gudaheeda ka socda dee Hargeysa waa lagu dhexayaa, waxba Soomaaliya uma kala qorsana moogta.
Marka arrinkaa ah in Puntland oo dhulkan in badan ku dheganayd oo dhinac disputekuna uu ka yimi iyo dhinaceeda uu ka yimi, inay Puntland arrinkaa dee soo dhaweyso oo taageerto in gobolladaasi ay Puntland taado, gobolladaasi sharciyan way ka madax bannaan yihiin, Somaliland way soo dhaweynaysaa. Wixii kale la yeelayo ee dhulka dadka dhulkan wada degani yeelayaan ee ama in state laga dhigo ama in Somaliland lagu soo wada noqdo ama in dee qaab kale maaragtay loo kala tago, waa dood hadhow. Laakiin hal qodob oo muhiim baan kuu sheegay, Siciido, marka hal qodob oo muhiim.
Xillimaad isleedahay Puntland arrinkaa way inoo fududaynaysaa, way soo dhadhaweynaysaa inay nimanka waxooda
Ma dee shaqadaas dee waa the process way bilaabatay, moogta, mar haddii doorasha imka soo socota. Marka laakiin hal qodob oo muhiim baa jira oo dadku moogtahay. Waxaa jirta qodob adeer Axmedna uu ka dhawaajiyey oo waa qodobka muhiimka ah ee la yidhaahdo Xasan Sheekh ama dowladda federaalka ama dowladda Xamar timaadaaba, tii xitaa Farmaajo ku dar, waxay inta badan ka shaqeeyaan in Somaliland laysku hayo. Taa micnaheedu maaha jacayl Somaliland loo qabo ama jacayl loo qabo in Somaliland madax bannaani la siinayo maaha. Waxaa jira dhisayn markii federaalka la dhisan garaynayey ee qolada Xalana fadhida iyo dadkii hawshan waday, maamul goboleedada Soomaaliya laga samaynayo tiradooda waa la sheegay, yani waa dushaa lagu kala qortay. Macnaheedu waxa weeyaan koonfur in shantaa maamul goboleed laga sameeyo, dhinaca Somaliland laba maamul goboleed baa u qorshaysan. Sababihii Cali Khaliif Galaydh u soo noqday, Cali Khaliif iskamuu soo noqon, ee u soo noqday ee Somaliland ugu soo noqday ee uu lahaa koonfur baa laga kala jarayaa dalka. Cali waxyaaluhu soo ogaaday waxaa ka mid ahaa Somaliland ama waqooyigu waa block isku xiran. Blockkaas labada maamul goboleed baa u dhisan garaysan sida idinku ugu soo heshiinaysaan idinka idin taala. Marka sidaasay isugu xidhan yihiin, waana Axmedna waa tuu imika ka dhawaaji. Marka arrimahaasoo dhan oo jira, arrimahan degaankii oo laysku haysto dhinacana Puntland, Puntland waxyaalaha aanay Cismaan aanu inoo sheegin waxaa ka mid ah dee Puntland waxay mateshaa marka la eego harti bay siyaasadda ku mateshaa. Marka aynu dee aynan moogta afka qabiilka xitaa ku hadalno, ra'iisul wasaaraha ku doonataa wax badan oo maaragtay awood siyaasadeed ku doonataa. Haddii dee Khaatumo statekeedu meesha yimaado, dee meesha waa ka baxaysaa doodaas. Waa in nin reer Khaatumo ra'iisul wasaaraha doontaa, challengiga Muqdisho la tagaa. Marka halkaana dee waxaa dhimaysa siyaasaddii iyo awooddii reer Puntland inta badan dee ay kaga faa'iidaysan jireen inaan dadkan kale hartigu aanay lahayn cid markaa matishaa. Marka de waxaasoo dhan baa meesha isdhex yaacaya. Laakiin saaxiibadeen sida reer Somaliland maaha oo doodahooda dibadda ma keenaan, oo inagu debateka dibaddaynu keennaa. Marka iyagu badan bay wax qarsadaan. Marka waxaan jeclahay bahashu waxay qurux badan tahay in dooda dibadda la keeno oo bahasha dibadda la keenee Soomaalina waxba uma kala qarsoona. Marka waxaasoo dhan baa horta ku xidhan meesha, Siciidow. Ta ugu muhiimsanna waxa weeyaan inaanay markaan sharciyad iyo markaan sharciyad iyo wax dee si legal ku baxay ka hadlayno iyo wax jujuub iyo qasab iyo xoog iyo haddii xoog iyo qasab wax ku soconayso, Somaliland bay ku socodsiin lahayd. 15 sannadood ayay Somaliland Garowe dusheeda fadhiday, maantana ma joogto, Og bay joogtaa. Haddii markii Somaliland ay wada hadal iyo heshiis iyo legal iyo dadka iyo ummadda eriyada degan oo ogol, dee may timaadeen halkaa. Marka xoog iyo de qasabna halkan Jubbaland maa moogta, dadka jooga dad sacaboole maa moogta, dad dee iyaba hubaysan. Waxyaalaha kale ee dee imika Firdhiya uu meesha u joogaana waxaa ka mid ah oon qarsoonayn, way ka badan tahay dooda ah intuu state u doonayo Khaatumo inuu joogo meesha la yidhaahdo Muqdisho. Waxaa ka badan inta ah in arrinkii dagaalka, arrinkii maxaabiista, waxyaalo badan laga wada hadlayo. Waxaana rumorska jiraana waxaaba ka mid ah in la leeyahay tabtii Cali Khaliif, Allah yarxmu, runta loo soo sheegi doono, la odhan doono annagu bloggaas saas u xidhan yahay, nimankaa ay soo disheen waa isku qasbantihiin, ama idinkoo midnimay doonayna annagu idinkoo wada socdo midnimadii inaad ka soo qayb gashaan oo aad sidaa isugu daabnaataan. Marka waxaasoo dhan baa isku xidhan tan. Laakiin dhaqaalaha iyo dadkii dee in degaankii helo waxay federaalka xaq ugu leeyihiin, in iskuuladii la dhiso, in cisbitaaladii la dhiso, dee taasi waa cid kastaa way soo dhaweynaysa, qof ka hor karaa ma karo.
Inala joog Siciid, waa naga tegey.
Marka intaasaan kaga baxnay.
Ciid, su-aal baan weydiinaya intaanu inaga bixin, Ciido.
Ya.
Su-aal yaroo kooban baan doonayna.
Horta maba dhamaata miyaa sheekadiinu ilaa caawan awal?
Raaliga walaala Bureeqa.
Idinka unbaa isku celcelinaya.
Haye, waan ku dhiibaya, ku bood, waan iska daynaya su-aasheeda, ku bood waaye adigu.
Si Bureeqo ay ku socdo.
Saddexdiinan unbaa isku celcelinaya caawa dhan, waa maxay? Horta waa idin salaamay marka hore.
Meeshaan horta qof walba suu jecel yahay waxuma helayo qof walba, laakiin sharcigiisu wax ku heli karaa. Qof walba iska jecel yahay wax weyn inuu helo wax kasta, laakiin ma soconayso. Wax sharciya unbuu nin walba wax ku qaadan karaa. Marka waxa weeyaan innaga marka gobollada waqooyi keliya laga hadlayo, qabaa'il waxaan nahay isbarbar deganaa. Maalintuu xataa gumaysigu noo imanayay, anigoo reer Awdala, anu gaar baan ula saxeexday Ingiriiska. Weliba anigu written baan kula saxeexday, saan baan kula saxeexday markuu xeebteyda kasoo degayay oo yeeshay kula saxeexdeen oo yidhahdeen laguma dhali karo, nama dhexgeli kartaan, kaniisad dhulkayga ka dhigsimaysid. Maalintuu naga tegayeyna nin waloo annaga mas-uul naga aha, representative naga aha, wuu tegay. Annaga Xaaji Ibraahim Nuur baa annaga matalayay, qolo walba dad baa matalayay. Marka taas waxay ku tusinaysaa inuu nin walba yaqaano deegaankiisa, dhulkiisa, xuduudihiisa. Waxba isuguma keen jiraan. Then waxaa timi Soomaalinimo. Soomaalinimadii baa lagu wada heshiiyey, aan isugu tegnay. Dabeetana markuu dagaalkii sokeeye dhacay, idinka waxaad tirahdaan waan ka baxnay Soomaaliya. Idinkoo weli Soomaali ku jira ayaa waxaad tirahdaan nagu gooni baan isku taagnay. Cidin ka daba timid oo idin dhibaataysay ma jirto. Haddii marka reer Awdal iyo reer Laascanood iyo idinka aad wax wada maamulateen oo la yidhi maamul aan ku heshiino si aan nabad ugu noolaano, maanta Laascaanood markay dhibaatooyin kasoo marta idinka baxday, adeer wax looga daba qayliyaa meeshaas ma taal. Ama maamul ha noqdaan, ama dowlad ha noqdaan, ama gobol ha la siiyo, waa in loo duceeyaa, layidhaha bye bye, way baxeen. Weliba si xun baa loo galay.
Walaal, laakiin Barwaaqoy, walaalo, respect. Waxa weeyaan haddii deegaankii aanu ka soo jeedno oo aanu deegaan ahaan Sool iyo Sanaag u degannahay, walaal, iyo Sanaag iyo dhulkaasi, miyaanaan xaq iyo xuquuq ku lahayn oonaan challenge garayn karin?
Maya, waad ku leedahay. Hadda example yar baan ku siinayaa. Magaalada Gaalkacyo la yidhaah laba calan baa ka taagan. Calan Galmudug baa iskale, calanna waxaa le Puntland. Dadka Gaalkacyo wada deganna waa dad walaalo ah, waxba iskuma dhimaan, nin walba calankiisa iyo maamulkiisa. Marka reer Sool, haddaad Sool degan tihiin, haddaad Sanaag degan tihiin, wareefa meelahaad isla degan tihiin oo dhan, war tuulayr haddaad ka degan tahay, calanka Somaliland baad suranaysaa, cashuurta gobolkaagaad siinaysaa. Waayo dadka halkaa degan baa caddayn kuwa dadkaagiiba halkaa degan. Ninka halkaa degan wuxuu raacayaa reerkiisu meesha calankiisa ka taagan yahay. Wax dhiba male adduunyada, waxaan laga heshiin karin male, wax walba waa laga heshiin karaa. Waxa xun in laysdilo ama xabad laysla dhaco, laakiin dad wada dhashay nahay Soomaaliya, dadku waa wada hadli karaan, wayna heshiin karaan, wax dhibaatay ma jirto. Marka waxa weeyaan arrintaadii weydiisay, dhib male, magaaladaad leedahay calankaagaad sudhanay. Weliba kasoo qaad xataa inaad isla degan tihiin laba daamood, qolana dhinaca.
Laakiin walaalo, walaashay, miyaanay taasi ka horreyn in horta wixii lagu heshiiyo, nidaamkii lagu heshiiyo? Annagu, for example, waxaanu aaminsannahay wax la yidhaahdo Somaliland oo markaa ka kooban xuduudkii intii Ingiriisku weysan jiray. In principle waxaanu doonaynaa dadka halkaa degan ee inan iyo abtigiya ee wada dhashay oo ab ka dhowe is ah inaan la kala dirin baanu doonaynaa. Marka annagu principle taasaanu taaganay, ma doonayno wax, ma garanaysaa, arrinkaa ka hooseeya. Haddaba haddii iminka topica aad, for example, nagu soo kordhiso in aqoontaada, qoladan haddii ay lahayd Somaliland waxaanu u diidanay Soomaaliya inaanu ka goonno ma rabno, Puntlandna ay wax ku darsadeen, maxaad is leedahay aqoontaada way kalifaysaa inay yidhaahdaan Puntlandna ma rabno iyadana? Ilaan shalay waxay lahayd Somaliland Soomaaliya la kala goynayaayo, midnimo Soomaaliyeed baan rabnaay. What's going on here?
Taas waxaa caddaynaysaa Khaatumo. Khaatumo waxaa laga yaabaa inay mabda wadatay. Khaatumo waxay wadatay mabdaeegu ku dhisnaa inaanay Somaliland ahayn, Puntland ahayn. Mabaadi'da ay ku socdeen bay ku soconayaan. Marka adiga constitutionkaad dhigatay, adigaa dhigtay, ka ay qoladaas dhigteenna Puntland iyagaa dhigtay. Taas waxa caddayn kale usii ah, dee shalay adigu waad sheeganaysay isagoo Puntland ku jira ayaad lahayd anigaa iyaga matala, speakerkaaga ahaa deegaankaa kasoo jeeday, waad kula dheganayd. Soo maanta markaad adig kaa fuqday ee kaa tegeen, dee kuwaasna sida adig kaaga tegeen bay kaaga tegayaan. Marka ma noqonayso anay iga tegeen, kuwaas maxay uga tegeen?
Maya, aniga for example, eeg walaalo Bureeqay, innaga imika waxaa jira Somaliland, waxaa jirta weli dad deegaanka ka soo jeeda oo weli imika speakerka baarlamanka oo kale waa nin ka soo jeeda Laascaanood oo weliba dadka deegaanka Laascaanood ku ah.
Tolkiina xaggaa qaarkood xaggaa maray. Marka still waxaa jira dad representationkii iyo nidaamkii Somalilandnimada aaminsan. Deegaan ahaanna waanu degan oo dhulkii waanu la degannahay oo dhul ay deegaan u leeyihin maaha labadan gobol ee Sool iyo Sanaagee ugu waaweyn. Arrintaa waanu ku kala bixi doonaa oo waxa weeyaan ama dee inan yaabtigii baanu aanu ku heshiino ama aanu isku dillo, laakiin inay Puntland arrinkaa faraha kala baxdo oo ay tidhaahdo nimankaasi state baanu u samaynaynaa, arrintaasi miyaanay Somaliland u wanaagsanayn? Yacni disputekii halkaa ka imanaya dhinaca Puntland.
Dee anigu hadda saa uma arko sidaad u fikirayso. Anigu waxaan u arkaa inay Khaatumo kelideed socoto, ayna Puntland ku tashanayn, Somaliland ku tashanayn, oy maamul iyagu rabaan ay tahay. Marka anigu maxaan ugu darayaa inay Puntland kasii mid
Yani dee eeg, Puntland way jirtaayo federaalkii ka tirsanayd. Iyagu weli federaalkii kama tirsana because deegaanadii ay joogeen ma aqoonsana federaalku. Marka iyaga markaa ama Somaliland ha kusoo biiraan ama waxaanu isla yeelayna aanu isla yeelno, laakiin inay Puntland nimankaa faraha ka qaadaa siyaasad ahaan Somaliland maanay wanaagsanayn?
Maya, taas arrin qalada waayo. Anigu waxaan u arkaa maadaama uu ninkaas Firdhiya intuu baxay uu aaday Muqdisho, calankii buluuga ka dejiyey, calanka buluuga inuu tusayo gobolada waqooyiga oo looga diidanaa calankan, inuu calankii soo noqday, goboladii waqooyina ay furmatay oo qaar laga helay Soomaalinimadii ku dhiiraday inay calankii Muqdisho keenaan saan 60kiiba u geynay ayaan u arkaa. Marka in lagu xujeeyo war Somaliland baad ka tirsanaan jirtay iyo Puntland baad ka tirsanaan jirtay ma aha. Waa ninka Somaliland degan waa qabiil la yaqaan, qabiilka Puntland degan waa qabiil la yaqaan, ayagana waa qabiil ka gaara, deegaan bay leeyihiin, taariikh bay leeyihiin, dhulkooda iyagaa iskale. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda federaalku waxay u taagan tahay xataa gobol iska daaya, degmo ka mida Soomaaliya hadday tiraahdo anigu ma rabo dadkan kuma sii jirayo, waa inuu sharcigu qanciyaa, sharciga Soomaaliya laftiisa in lagu qanciyo oo la siiyo xaqiisa.
Waa maya, sharciga in lagu kala Waan aaminsanay sharciga in lagu kala baxo, laakiin ogow waxaa jira xildhibaano.
Siciid, dad badan baa ku sugaya inanta ka daa challenge oo
Ha, may, waan ka daynaya. Waxaa jira xildhibaano deegaanka kasoo jeeda imika, for example, waa xildhibaan laga soo doortay Somaliland, Supreme Courtka, maxkamadda sare ninka fadhiya, gole maxaan ku dhaha, guriga sare ninka madaxda ka ah ee federaalku waa nin Somaliland kasoo jeeda. Xildhibaano deegaanka kasoo jeedaa jiro fara badan. Marka legally challenge halkaa challenge inuu kaga imanayo, soo ma aragtid Khaatumo State inaanay suurtagal ahayn, maadaama dadkii deegaanka kasoo jeeday federaalkana ay la joogaan, islamarkaana aanay la ogolayn?
Dee deegaanka nimankaasi waa reer kale weeyaan, waa niman Isaaq laydhaa, kuwana waa Dhulbahante, waxana waa four point five oo dadka qabaayil bay ku dhisan yihiin.
Hay laakiin waa laakiin Waxaan laakiin voting buu marayaa kuwan ay ka go'ayaanba.
Ninkan Hargeysa iyo Burco iyo Berberu ku koobnaanaya.
Maya, kuwan ay ka go'ayaan walaalo, kuwan ay ka go'ayaan, kuwan ay ka go'ayaan waa isla reerkoodii.
Qasab kuma aha.
Kuwan ay ka go'ayaan ee Puntland degan waa isla reerkii, maogtay? Markaad sidaa dee nidaamka iyo dowladnimadu uma shaqayso haddii la yidhaha reer waloo meel fadhiyaaba calan iyo dowlad ha noqdo.
Sooma ogeyd meesha la yidhaahdo agtooda oo Daarood degan yahay, meesha la yidhahdo Galmudug, Mareexaan baa degan, shaqa kuma le, waa Galmudug.
Technical suurtagal.
Kuwana waa waxa weeyaan Puntland. Marka qabiilku rabitaankaa la rabaa walaal, rabitaankaa la rabaa.
Hay hay, laakiin technically Technical, hay, technical
Waxay ku tiri reer walba halkooda ha lagu raaligeliyo, Siciid inanta
Rabitaan baa la rabaa. Haddaad imika aad u Hargeysa diido, lagu qasbi maayo. Burcaad tahay, waxaa laleeyahay okay, Burco ikhtiyaar bay leedahay laleeyahay. Maaha Burco in lagu dhahdo qasab Hargeysa isku isirtin, ma noqonayso. Yacni dadku rabitaankooga in loo tixgelin waayo. Gobol iyo intii ka badanna waa la ogolaya federaalku, gobol iyo intii ka badan oo maxaan ku idhahdaa dadku raalli iska yihiin gobolkaasi ay ku wada socdaan in wax la wada siiyo waa la siinaya. Waayo anigu ma lihay keliday, aduna kelidaa ma lihid, qof choice kelidiis lama laha. Soomaali weyn bay u dhaxaysaa. Waxaana laga rabaa dadka sharci dejinta ayaga meel saaraya arrintan. Marka waxa weeyaan Puntland laguma qasbi karo, Somaliland laguma qasbi karo. Waa nimanka halkaa istaagay ee u dhintay ee dhiiga daashay ee maanta raba inay waxoog helaan. Waa lagu qasban yahay dowladda Soomaaliya iyadaa ku ceeboobi hadday arrintaa wax ka qaban weydo, because unitygay wax u dhimaysaa. Hadday arrintaa Xasan Sheekh iska ilaalin waayo, waa taariikhda u galaysaa. Qof walba taariikhda waxba u gala moogta. Idinkana haddaad tihiin reer waqooyi, waxaa laydinka rabaa inaad si fiican usugootisaan oo tirahdaan walaalow wixii aad raalli ku tihiin waa idinku ducaynaynaa. Intaasaa idiin banaan, moran iyo qajajac iyo looma banaan.
Laakiin Baraqay, annaga waxaanu jeclahay in lagu yeero Somaliland, reer Somaliland, reer waqooyi halkaad ka leedahay.
Marka qof
Adiga caalanka haddaad qaadato maanta waa lagugu farxaya aad Muqdisho tagto, waxaad doonaysana waad helaysaa. Intaasaa kaa xigta, eeg, sharafta intaasaa kaa xigta adoo caalanka sidii qaada fadhiye. Ha, intaasunbaa kaa xigta.
Annaga waxaanu laakiin ka doorbidaynaa Somaliland na lagu yeedho. Waad mahadsantay. Ku soco, Xasan Xaashi.
Khadar baa ka horreeyey, malaa yara sugay gacanta.
Yaa ka horreeyey? Khadar.
Khadar baa walaala sugayay.
Ha.
War, may maqlaysaan?
Ha.
Horta waan idin salaamayaa. Meelo badanna waad taataabateen oo waxyaaba badan baad ka hadasheen. Nin anugu qodob baan rabaa inaan kor istaago oo ah arrintan xuduudeynta oo maamul goboleedada dee qaabka loo waxaynayo ama loo xududeynayo, ama arrintan ah in qaabka federaalku u sharciyeynayo maamul goboleedada Soomaaliya. Horta waxaa jira dastuurka federaalku wuxuu dhigayaa in dowladda federaalku ay samayso guddi xuduudeyn oo maamul goboleedada kala xuduudeyn doonta. Guddidaa weli lama samayn, dowladda federaalkuna weli ma aysan samaynin. Marka dadka Soomaaliya aaminsan ama istidada Soomaaliya aaminsan qaabkay isu raacraacayaan ama qaabkay u kala googo'ayaan waxay ku iman doontaa nidaamka guddida xuduudeynta oo state kasta degi doona, waayo nidaamadan.